Caawa galabta waa la xidhay. Daqiiqada intaana joogin baanu ilaa madaxweyne, ilaa jananka bileyska, ilaa ka militariga, oo aan ugu mahadnaqayo weliba labada taliye Nimcaan iyo Cabdidheere, inaanu markaanu imikadaa sii daayay ay sii daayeen. Maamulka gobolku siduu uga shaqeeyey ee loo laayey dadka rasaasta nool loola dhacay ee loogu dhintay ee loogu dhaawacmay, xukuumadda waanu kala xisaabtamaynaa, waanuna u sheegnay. Alxamdu lilah, thanaa lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Caawa waxaan halkan u soo fadhiistay inaan kaga hadlo shacbiga Somaliland iyo xukuumadda iyo beelaha Habar Jeclo intaba inaan kala hadlo iyo beelaha Somalilandba dhacdadii ka dhacday maanta Burco ee mudaharaadka ahayd. Marka hore waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo intii dadkii qaaliga ahaa ee labadii qof ayna kaga dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo, dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay hawb iga dhayo. Aad iyo aad baan uga xumahay, anigoo ku hadlay afka madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo iyo ka Somalilandba. Waxaan jeclahay inaan si badheero ah iyo xaajadu halkay marayso iyo waxa laga sameeyey iyo shacbiga kicinta la kiciyey mid walba inaan halkan kaga hadlo. Marka hore waxa weeyaan masiibada maanta halkaa ka dhacday Burco waad ogtihiin, dad qaaliya ayaa ka xidhan Somaliland, reer Khaatumana waxaa ka xidhan dad qaaliya, innagana dad aynu garanayno tiradooda ka xidhan, iyagana dad 120 aan ka yarayn baa halkan ku xidhan. Cidday ka xidhan tahayba dhibaata ayay ku haysaa. Anugu waxaan u ahaa isleeyahay waxaa tahay qofkii u badnaa ee sacyi sameeya oo dadkaa sidii xorriyad ay u heli lahaayeen ka shaqeeyey. Xukuumaddii hore intay joogtay, iyadoo dagaalku socdo, raggii dagaalka lagu qabtay iyo kuwa dhaawacay iyo kuwa bedqaba, dhowr iyo toban xubnood ayaan soo gudbiyey anigu, ay gala shaqeeyeen garaadadu iyo dadka reer Laascaanood. Intaba waanu ka shaqaynay. Nabadgelyay qoysaskoodii ugu yimaadeen. Qaar ka mida dhaawacii way u dhinteen. Waxa weeyaan dadaalkaasi iyo arrinkaasi sacyi buu ku yimi. Cid wax nagu siinaysa ma jirtin. Maalin kama aan fadhiisan anigu. Madax dhaqameedka kale waan uga dadaal badnaa, waan ka shaqaynaynay. Kuwa halkanna inay xorriyaddooda heleen baynu ka shaqaynaynay. Waxaan doonayaa dadka arraa'id laa yaktubu calaa ahlihi, ninka odayga ah ee hogaamiya dadkiisa been uma sheego. Caawa waxaan arkayey horta dadka si khaldan baa wax loogu sheegay. Waxaan doonayaa cid walba inaan u caddeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaan xoogaal ka ahay oo Ilaahay igu og yahay inuu xil iska saaray dadka halkan ku xidhan iyo kuwa halkaa ku xidhanba inay xorriyadda u helaan, inay qoysaskoodii dib ula madeedaan, inaanu wax kale saacad kale ka shaqaynayn. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa dad badan oo ka shaqeeyey inay kuwii hore xorriyaddooda helaan. Xataa qaar aynu aad wax uga tirsanayso dowladda federaal ka midi, 25 qof waxay ka shaqaysay inay inoo yimaadaan oo nabadgelyo inoo ku yimaadaan. Ilaa hadda Cabdiraxmaan Ciro intuu qabsaday 41 qof ayaa inoo yimi oo dadkii xidhnaa ah. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa dadkaasi inay xorriyaddooda helaan. Arrimaha qaarkood marka laga shaqaynayo, waxaan arkayay dad leh: "Muxuu madaxweynuhu dadka ula warrami waayey? Maxaa dadka loola warrami waayey?" Waxaan qabaa dadka noocaa oo fekeraya waxay ka shaqaynayaan inaan raggaa xaggooda loo dhaqaaqin oo sacyi loo gelin, say u xidhnaadaan, dowladdana ay lugaa ka xidhaan, ciddii kale sacyi ka shaqaynaysana ay ka shaqeeyaan arrinkaa. Waxaan arkayay qaar dowladda ka mid oo caawa hadlayoo leh maxaabiis la gudbinayaa ma jirto. Waar kuwii hore annagaa qaadnay, anigaygana ahaa ninkii qaaday, inay kuwaasi soo baxaan halkaa joogaan, kuwa halkan jooga halkan ku xidhanaa baxaan baan uga shaqaynayna. Waxaa jirta madaxweynuhu markuu ogaaday raggii hore inay soo baxayaan, Reer Puntland waan u mahadnaqaynaa, iyagaa soo horreeyo diyaaradda soo saaroo noo keenay, annana waan geynin. Madaxweynuhu markuu hubsaday raggiisaasi inuu soo baxay uu shaqeeyey, maantana wuu shaqaynaya inay raggaasi soo baxaan, kuwanina xornimo helaan. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa mandiqadii colaaddu ka dhacday inay nabadgelya ka dhacdo. Anigoo kale raggii hadallada u taagtaagnaa baan ahaa ee arrinta Ceerigaabo iyo markay dhaceen iyo Boqdharkayn iyo madaxweynuhu waa ii yeedhay, wuxuu halkaa nabad baan ka rabaa, jooji wax dadka kala fogeynaya, in dadka laysu soo dhaweeyaan nabad baan rabaa, maxaabiistu inay baxdaan rabaa, Ceerigaabo in nabad laysku soo mabda'aasaan wataa igula shaqeey yidhi, aan kuu duceeyey, waan aqbalnay, waan kula shaqaynaynaa. Waxa weeyaan maanta waxaan doonaya idiin sheego, dadkii dadku ka xidhnaa waa la kiciyey, war beena baana loo sheegay, war khaldan baana loo sheegay. Anigu ilaa saaka intii dhacdadaasi dhacday qoysaskii wax ka xidhnaayeen baan la xiriiriyey. Dadka lagu cabbeeyey aniga ka mid ah, ninka aarsade qaaday Faysaloo xidhan, ya dadkii igu ixtiraamka badnaa ee dadkaas Faysal quri ma xidhnay, dadkoodii xidhnaa, nin ka shaqaynaya dadkana inay iska baxaanoo aanay cidi soo dabamarin oo dadkoodii aanay helin, dad ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay war reer Khaatumo waxa ka xidhan 120 nin baa halkan ugu xidhan. Ninka reer Khaatumee ka mudaharaaday inaanay dadkani soo bixinna waa nin doonaya inay dadkani la halgamayo walaalahoodii halkan ku xidhnaa ee madaxda leh, ee taliyayaasha ciidanka leh, ee xildhibaanada leh inaan loo naxariisan. Ninka maanta leh Burco ka mudaharaada oo xukuumaddu faraha kala baxdo oo yaan la soo dayno laga shaqaynna waa dad aan dadka maslaxadooda ka shaqayn. Annagoo madaxa dhaqameedkii dadkaas ah waanu ka xunnahay, xukuumaddana waanu ka raalligelinaa dadkayaga inay kaceen oo kaceen oo rabshad sameeyeen, waanu ka raalligelinaa, waanu la hadalnay dadkayagii, waanu isfahanay, wax dambena kama rajo qabno inay dhacaan. Laakiin waxaa jirta madaxweynaha iyo xukuumadda waanu kala hadal. Ilmo Faysal Cabdi hadal, ilmo Faysal Cabdi Bootaan caawa galabta waa la xidhay. Daqiiqadii intaana joogin baanu ilaa madaxweyne, ilaa jananka bileyska, ilaa ka militariga, oo aan ugu mahadnaqayo weliba labada taliye Nimcaan iyo Cabdidheere, inaanu markaanu imikadaa sii daaya ay sii daayeen dad waalidkood iyo dadkoodii. Ilmo Faysal Cabdi Bootaan maaha, dad badan baa Burco jooga oo u badan yihiin dadka ka xidhan, Hargeysay joogaan. Waxaan u wada damqanaynaa dadkaa xidhan. Waxaan leeyahay madaxweynuhu arraa'id laa yaktub calaa ahli. Wasiiradii hadlayay iyo madaxdii hadlaysay waxay in lama qaadayo. Waar dadka markaanu hubinno, xukuumadduna hubiso inay soo baxayaan dadkaas, waa la isdhaafinayaa dadka. Haddii laydiin la qaadi maayana waa la gudbinayaa, waanu hubinaynaa inay labada maxaabiisood isdhaafayaan. Madaxweynuhu tii hore wasiiradiisa kama tasha arrimaha qaarkood ee sensitiveka marka laga shaqaynayo in la qariyo xog sax weeye. Ilaa hadda anigu ninka ugu xogaansan baan ahayn madaxweynaha ugu dhowaa ee kala shaqaynayey ee la hadlayey cid walba. Waxa weeyaan waddadii u fiicnayd bay xukuumaddu waddaa. Ninka maanta le madaxweynuhu muxuu wax u qabanayaa? Ya waxaan leeyahay ee dadkan warka xun geliyey ee fidmada geliyey ee ka dhigay madaxweynuhu ninaan dadkiisa u damqanayn, waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka abaalmarin doona xumaantaa ka shaqayseen. Dadkayagu waxay geysteen, ficiladay geysteenna xukuumadda iyo shacbiga Somaliland iyo cid kastay dareen gelisay waa ka raaligelinayna. Waxaan kaloo doonaya inaan idiin sheego, war ninkii xumaan ka shaqaynay uu dadkaygii waa naaqbalay, waa la hadal, dowladdu inay sii daysana waa ka shaqaynay. Waxaan kaloo leenahay ma ninka shacabka laayeyna ma xukumi doono, ma fadhiyi doono. Waxaan u mahad celinaa ciidanka qaranka oo markay shacbiga la hadleen ay shacbigu dhegaysteen oo maqleen. Waxa weeyaan xukuumadda waxaan leenahay waan kala xisaabtamaynaa dadkaygii shacabka ahaa ee wax la yeelay. Waxaanse idiin sheegaynaa shacabka madaxdii baynay baanu nahay. Maanta iyo maalintii dagaalku dhacay iyo maantadaana waanu ka shaqaynayn. Ehelada dadka xidhan, saraakiil badan baa xidhan, ama Habar Jecla ahaato ama Somalilaanta kale ahaato, saraakiil badan baa xidhan. Cid walba ehelkeedaanu isku dhownahaanu ka wada shaqaynayn, aanu isku xidhanna. Uga amar qaadan mayno cidna inaanu ka shaqayno xaalka.
Xukuumadduna waxaan leeyahay, kuwa xukuumadda yidhi la taataaban maayo, arrinkaa la qaban maayo, war waa laga shaqaynayaa maxaabiista kuwaasina inay soo baxaan, kuwana soo baxaan.